Waxaana wanaagsan daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan idiin soo gudbin doonaa madaxweynaha Jubbaland oo ka digay xaaladda Puntland ka taagan ee u dhaxaysa mucaaradka iyo sidoo kale Siciid Deni. Waxaanu idiin soo gudbin doonaa tusaale la yaab leh uu usoo qaatay xaaladda Puntland ay ku sugan tahay oo Jubbaland horey ay usoo martay. Dhinaca kale, waxaanu idiin soo gudbin doonaa madaxweynihii Galmudug Qoorqoor oo iscasilay, balse Xasan Sheekh Maxamuudna digniin sarbeeb ah u diray. Dhinaca kale, Liibaan Shuluq ayaa maanta waxa uu gaaray magaalada Dhuusamareeb. Haddaba waxaanu idinla wadaagi doonaa xogo xasaasi ah, xaaladda dalka uu marayo iyo arrimo badan oo kaa daahson. Marka koowaad, soo dhowow, muuqaalkan la garee, sidoo kalena sii share garee si dad badan xogteenna ay u gaadho. Waa hagaag. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa waxa uu si uusan horey uga hadlin markaasi uga hadlay xaaladda Puntland ka taagan, kadib markii dowladda federaalka halkaasi ay ka bilowday dhaqdhaqaaqyo ciidan, ciidamo halkaasi ay ku samaysatay, sidoo kalena mucaaradka Siciid Deni ay muddooyinkii u dambeeyey ay markaasi taakuleynaysay. Haddaba madaxweynaha Jubbaland waxa uu tusaale usoo qaatay in waxa hadda ka socdo deegaanada iyo magaalooyinka Puntland ay horey uga dhaceen deegaanka Raaskambooni iyo qaybo ka mid ah Jubbaland. Waxa uuna sheegay intii aysan waxba ka duwaneyn. Dhinaca kale, waxa uu si cad u sheegay haddii nimanka Muqdisho laga soo taageerayo oo hubka loo soo dhiibayo ay ka joogi waayaan tallaabooyinka hadda ay qaadayaan, in laamiyada Puntland ay sii dhisnaan doonin, ee haatan markaasi bilicda iyo quruxda inaysan sii ahaan doonin sidaas. Wuxuuna sheegay in haddii dowladda federaalka Soomaaliya ay Puntland ay hub siinayso ama ay taakuleynayso, in dagaalkii Calmiskaad ay diiday in dhaawacyada diyaarada lagu qaado oo Muqdisho loo qaado, inay xataa diiday. Waxaan rabaa inaan idiin fasaxo muuqaalka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam uu kaga hadlayo xaaladda Puntland waqti xaadirkan ay ku sugan tahay. Balse intaan guda gelin, markaan Galmudug ayaan dul istaagaynaa intaan muuqaalka idiin soo gudbin. Madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo xalay ka qayb galay xuska 26-ka Juun ee lagu qabtay magaalada Dhuusamareeb, Ra'iisul Wasaare Xamse oo halkaasi goobjoog ka ahaa, ayaa waxa uu bartaasi kaga dhawaaqay in gebi ahaanba uu isaga haray xilkii madaxweynaha ee Galmudug uu u tartami lahaa. Tartankii doorashada uu isaga haray, laakiin fariin ayuu diray u muuqatay inay hanjabaad toosa oo Xasan Sheekh Maxamuud ku socotay inay tahay. Axmed Qoorqoor Mahad Salaad ayaa Dhuusamareeb ugu tegay. Wuxuu ka biyadiisanaa qorshaha Villa Soomaaliya ee ahayd in la qabto doorasho qof iyo coda. Qorshahaas waa uu ka biyadiiday, balse wadahadal warbixinadii hore wataan ku xusnay in wadahadalka Villa Soomaaliya oo Qoorqoor ay qayb ka tahay ballanqaadyo loo sameynayo Qoorqoor haddii uu ka haro tartanka doorashada. Waxaa ka mid ahayd abaalmarin lacagay, waxaa ka mid ahayd in xildhibaano la siiyo oo isaga uu keensado, waxaa ka mid ahayd in saraakiil loo dallacsiiyo. Dhammaan arrimahaas oo dhan iyo ballanqaadyo mustaqbalkaaba, dhammaan ballanqaadyadaasi hadda waxaa muuqato inuu ku qancay loo sameeyey. Wuxuuna hadda si cad uga haray tartankii doorashada madaxweynaha ee Galmudug, isagoona Liibaan Shuluq u baneeyey booskaas. Haddaba Qoorqoor waxa uu diray laakiin fariin kale oo digniin ah oo u muuqatay haddii Galmudug laga qaaday, anigana meel kale u socdaa, yacni anigana waxaan rabaa meel kale ama shaqsi kale oo kursi ku dhegan inaan ka qaado, hadal u muuqday oo Xasan Sheekhba toos ugu socday madaxweynaha hadda muddo dhaafka ah. Qoorqoor wuxuu leeyahay, haddii aniga yani aan meeshii waayey, Xasan Sheekho, adigana meesha waa inaad soo dhaaftid. Hadalkiisa marka wuxuu ahaa hadal u dhignaa yani in xilka, yani cid kastoo xilka isku dhajinaysana si nabada uga qaadi doonaa. Horta ila daawada kilibka yani intaas uu kaga hadlay.
Mudane ra-iisul wasaare, waxaan rabnaa xukunka inaan la isku dhejina, hore loo socdo. Haddii la yidhaha nin kasta heerku ragaa joogo xukunka isku dhejiyana, si nabadahan uga soo fujinayna haddii la yidhaha, waa ka soo qaadaynaa. Marka hawsha Galmudug iga soo dhammaato, waa soo gacan banaanaya haddii la yidhaahdo. Midda Soomaaliyana u istaagi doonaa insha Allah inaan xaliyo. Odatinimadii aan wadi jiray baan wadayaa.
Waa hagaag, waxaan rajeynaya inaad soo daawateen hadalka Axmed Qoorqoor. Siyaabo kala duwan ayaa loo fasiray, balse dadka qaar waxa ay ku fasireen in uu yahay hadal toos ugu socdo Xasan Sheekh Maxamuud. Markana haddii aynu eegno Jubbaland, madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaam waxa uu si adag uga hadlay xaaladda waqti xaadirka Puntland ay ku sugan tahay.
Haddaa waataan idiin ballan qaadnay muuqaalka madaxweynaha Jubbaland inaan idiin fasaxano ood nala daawanaysaan, ila daawada.
Raadkii shalay Kamboni wixii ka dhacay, Kamboni 2 baa maanta laga rabaa Puntland inay ka dhacdo, oo aan laga fakaraynin. War dadka Puntland degan waa kuwii shalay dowladnimada dhisay, dhaqan bay leeyihiin, beec ma galaan, kala tuur ma gelayaan. Jimcaalaha la geenaya, jimcaalaha la magacaabaya waa jimcaalihii Raas Kamboni. Muxuu kaga bedelaya? Absolutely waxba kagama bedela. Reer Puntlandna whatever la sameeyo ma aqbali doonaan. Kelmadoodaan ku odhan doonaa in maanta Xamar intii laga soo duulay la yidhaha ciidan baan idiin dhisay. Tusaale yar baan idin siinaya. Dagaal baa ka socday, Daacish lagu hayay. Dowladda federaalka hal goradoo rasaasa inay u geysay iska daayey, waxay diiday permissionka diyaaradihii dhaawaca lagu qaadi lahaa in la diro, ogolaansho aviationka uu siiyo, waa kuwii dhaawaca qaadi lahaa. Waxay u taraysa waa maxay maanta? Jimcaalow rasaas qaadi iyo Goldogob baan ka dejinaynaa iyo xabadaan qaadayna, they do for what? Lacagna way qaataa, wayna ku waxaysan yihiin. Mise reer Puntland oo siyaasadii iyo odayaashii wixii laysku ogaa, annaga waxay gaadheen reer Jubbaland askariga markii lala soo hadlo lacagta loo soo diray inuu lacagta accountka dowladda kusoo celiyo, codkiina uu soo diro. Maanta codadka aan haye mas-uuliyiinta dowladdu ay saraakiisha la soo hadleen, haddaan miidiyaha dhigno, dowladnimadoo dhan baa laga tegaya. War reer Puntland intaa miyay garan waayeen? Puntland xeerar bay lahayd, dhaqan bay lahayd. Waxaan leeyahay dhaqankiinii dib ugu noqda oo odayaashu taladoodii iyo dadkan waxay ku maamuli jireen ha fiiriyeen, oo dadkan Xamar looga yeedhaya wax dan oo idiin hayaani ma jirto. Shalay bay dagaalka idinku taageeri lahayd. Reer Puntland oo maanta ay ku socoto weerarkii Kamboni 2 oo aan laga xishoonaynin, waxaan odhan lahaa caqligiinu ha taliyo. Annagaa soo marnay, ceel nin gale baa laga waraystaa. Meeshaa wax idinkama soo socda. Wiilasha yaryar shalay annagu taliyo qaybeed baa dhowr sano kolba meel wareegayay, taliyo qaybeed oo annagoo weliba ciidan lagu leeyahay oon dhisnay oo qabaa'ilka aan u qaybinay 4.5 oo askarta ay ka wada kooban yihiin, waxba loo qaban waayo, oy joogaan ay ku dayacmeen. Kuwa annagoo aan hayna dhisan baa loo yeeraya, lacag loo soo diraya, laleeyahay soo baxa. Waa intaa wax maanta laydinku hayo inaad garataan baa asala. Qoladan Xamar joogtana waxaan leeyahay, war ku quus qaata shalay wixii aad samayseen. Soomaaliya maanta hubkii aad bixiseen qabaa'il baa la isugu laynaya. Maanta deexda markaad marayso wadadan ilaa iyo War Sheekh iyo isku xidha, intee isbaaraa taallad u malaynaysa? Maalintii la dhisayay Puntland, Garoowe imse isbaaraa gudaheeda taallay, intee isbaaro qabaa'il baa kala taallay ilaa Boosaaso. Waxaa la doonaya waa dekeda Boosaasana inay xidhanto oo tan iyo isku xidha reserve area ilaa iyo iska daa alaabta ka soo baxda Doolow bay ka soo gashaa. Markaad maanta systemkiina la burburiye, qabaa'il intii laga dhiga la burburiyo, war Garowe quruxdaan leeyahay iyo laamiyada lagu faani miyay yeelanaysaa? Garowe soo taan ogaa ma noqonayso. Taan ogaa hadda markaan ka hadlay waa 70skii iyo waqti horaan sheegaya, say u dayacnayd iyo say ahayd iyo maanta quruxda ay leedahay. Dowladda waqtigeedu dhammaaday Soomaaliya inay galaafato oy burburiso oy meel cidlaa kaga tagtay rabtaay. Reer Puntlandow, dowladnimadana base baad u ahaydeen, SYL waxaad ahaydeen waa la garan. Maantana systemkan federaalka idinkaa hooyo u ahaa. Ha rajaynina oo ilmaha qaar baa weli naaska nuugee, ha ka dhimanina iyagoon ilmaha naaska laga gurin. Odayaasha dhaqankana waxaan leeyahay intaa in leeg dhaqan soo shalay Islaan Maxamed marka wiilkuu adeerka u ahaa Maxamed Abshir ahaa uu lahaa Maxamed ugu kaadi, maanta yaa ku rasan meesha? Cabdulaahi baa ku habboon, waktigaagii lama jooge. War Puntland Siciid ma aha oo Jubbaland Axmed Madoobe ma aha. Beri waan ka tegayaa, hadday burburto ninka iga dambeeya muxuu xukumaya? Kase Puntland ee lasoo adeegsanaya lasoo tuurayaa ee u haysta Puntland inay Siciid tahay, hadduu maanta intuu qaso dadkaas sibal war la dhex dhigo dhibaata dhacdo, muxuu xukumaya?